Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xasuus Qor Dhakhtar oo idiin qorto, idiin diyaariso Doctor Hibaaq Buubaal, ay kasoo diyaariso magaalada Hargeysa. Waxaan maanta idiin sheegayaa lix shay oo aan idinka garanayn taariikhda dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ta koobaad waxa weeyaan, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay caam alfiil. Weliba taariikhdu dhashay waxa weeyaan 50 cisho kabacdi markuu isku dayay Abraha Alxabashi inuu dumiyo Kacbadda. Wuxuu dhashay xilliga salaatilfajr. Waxaanuu dhashay, dhalashadiis waxay ka dambeysay 500oo sannadood kabacdi taariikhdii Ilaahay uu soo diray Nebi Ciisa calayhi salaam. Wuxuu dhashay waqti uu adduunku ka buuxsamaday dulm iyo xumaan iyo ina laga fogaaday Ilaahay. Taasu macnaheedu waa maxay? Wuxuu ku tusayaa markasta waxaad xasuusataa nolosha, markay noloshaadu wada mugdi noqoto ee dhibaatada kugu badato iyo xumaantu noloshaada ay ku badato, inuu ka dambeeyo insha Allah faraj iyo iftiin iyo cadceed iyo nuur soo baxaya inuu ka dambeeyo dhibaato kasta iyo xumaan kasta. Talabaad waxa weeyaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay guriga hooyadii Aamina binti Wahab. Aamina binti Wahab gurigeedu wuxuu u dhowaa Jabalilmarwa ee Maka ku yaala. Jabalilmarwana wuxuu ka fogiyey Kacbadda 200oo mitir. Taas waxaweyaan buqcadda ugu quruxda badan ee ugu qaalisan ee Maka. Hooyadii waxay tidhi Aamina binti Wahab, markaan caloosha aan ku sidan uurkiisa aan lahaa, waxaan ku riyooday iftiin iyo nuur ka soo baxaya caloosheeda oo tegaya magaalada Busra ee ku taala dalka Ashaam. Waqtigaas magaalada Busra waxaa cajiibka ah, waxay noqotay magaaladii ugu horeysay fatxil islaami uu gaadhay, ama markaa la furayey dalka Shaam ee diinta islaamka la faafinayay, waxay magaaladii ugu horeysay ee la gaadhsiiyey diinta islaamka dalka Shaam. Ta saddexaad waxa weeyaan, Asayida Aamina bint Wahab, hooyada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, markay fooshu ay qabatay habeenka, afar dumar ayaa usoo gurmaday oo usoo cararay si ay u caawiyaan. Afartaa dumar ee imi dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee hooyadii caawinayay waxay ahaayeen Umu Ayman oo dhashay Usaama binu Zayd, Ashifaa oo dhashay Cabdiraxmaan bin Cawf, Faaduma oo dhashay Cuthmaan bin Abilcaas, iyo gabadh addoona oo u shaqaynaysay Abulahab oo magaceedu ahaa Thuwayba. Waxaa cajiibka ah, afartaa dumar barakadii dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo caawimadii caawinayeen hooyadii ayay Ilaahay mid kasta barakad iyo albaab arsaaqad iyo baraka iyo farxad nolosheeda u furay. Umu Ayman waxay ahayd addoon xabashiyada, waxay dhashay Usaama binu Zayd. Usaama binu Zayd waxayn hogaamiyihii cajiibka ahaa ee hogaaminay ee waday ee ciidamadii muslimiinta markay dalalka ay u dhoofeen ay diinta islaamka ay ku faafinayeen. Ashifaana waxa weeyaan hooyada Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ka mida 10ka Ilaahay ugu bushaareeyey jannada, oo ka mid ah muslimiinta waqtiga ka mid ah kuwa ugu lacagta badan, ugu xoolaha badan. Faadumo oo iyaduna joogtay waxay dhashay Cuthmaan bin Abilcaas. Markuu muslimay Cuthmaan bin Abilcaas, wuxuu noqday waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ragga ugu cilmiga badan ee ugu diinta badan. Thuwayba oo ahayd addoon u ahayd Abulahab, adeerka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, markii u timi ugu bushaaraysay dhalashada nebiga ayuu xorriyaddeedii uu siiyey. Taas waxay ku tusaysaa mar kasta waxaa isku dayda inaad joogtid meesha lagaaga baahan yahay ama meesha khayr iyo wanaag la qabanayo, si aad barakad aad u heshid iyo khayr iyo arsaaqad noloshaada aad u heshid markaad dadkaad caawisid aad u gurmatid. Ta afaraad waxa weeyaan, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay maalin Isniin ah. Marka la weydiiyo lagu yidhi, maxaad u soomtaa Isniin kasta? Wuxuu idhi, daalika yowmun wulidtu fii. Taas waxay yidhi maalintii aan dhashay. Marka aad bay muhiim u tahay inaan sunnadiisa aan raacno, aan isku dayno inaan Isniin kasta iyo Khamiis kasta aan soomno, khaasatan yowm alithniin, inagoo ku faraxsan dhalashadii nebiga ama xasuusanayna maalintuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhashay. Ta shanaad waxa weeyaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa u dhashay, awowgiisa Cabdilmutalib ayaa loo geeyey. Intuu qaaday ayaa wuxuu kusoo dawaafay Kacbadda. Markuu kusoo dawaafay Kacbadda ayaa wuxuu u bixiyey Muxamed. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu horreeyey noloshiisa uu qabtay waxayd inuu Kacbadda uu kusoo dawaafo. Marka Maxamedna u bixiyey, dadkii baa weydiiyey, waxay ku yidhaaheen, magacan aanan la garanayn, cid horan aanay ula bixin, maxaad ugu bixisay? Wuxuu ugu jawaab, wuxuu ku idhi, liyakuuna maxmuudan fi lard.
Wa maxmuudan fi samaa, siduu u noqday kii lagu ammaanayay dhulka iyo kii lagu ammaanayay cirka. Taas waxay ku tusaysaa mar kasta inaad ka fiirsatid magacyadaad carruurtaada aad u bixinaysid. Ilmo kasta nasiib ayuu ka qaataa magaciisa. Magac wacanird ilmahaaga aad u bixisid laga yaaba inuu noqdo sababka wanaagga ilmahaagu markuu weynaado uu gaadhayo. Qodobka lixaad ama ta ugu dambaysa waxa weeyaan, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ilmo yar ahaa wuxuu caana uu ka cabay gabadh layidhaaho Thuweyba. Thuweyba cabdad ama addoon bay ahayd. Marka waxay noqonaysaa hooyadii biridaaca. Waxay dhashay inaan loo bixiye Masruux. Masruuxaasuna Cabd ama addoon buu ahaa. Isla markaana wuxuu noqonayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam walaalkii biridaaca. Isla markaasa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yaraa waxaanu caana uu ka cabay Xamza bin Cabdilmutalib hooyadii. Xamza bin Cabdilmutalib waxay noqonayaan markaa walaalo biridaaca. Xamza Cabdilmutalib wuxuu ka mid yahay dadka ugu sareeya, ugu qiimaha badan ee madaxda Maka ayuu ka mid yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa walaalo cabiid ah biridaaca iyo walaalo madaxa oo sharaf leh calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay ku tusaysaa Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu loo soo diray kii faqiirka ahaa iyo kii qaniga ahaa, kii cabdiga addoonka ahaa iyo kii madaxda ahaa ee sharafta lahaa, kii xumaa iyo kii wacnaa. Ilaahay wuxuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u soo diray dadkoo dhan suu dadka isugu keeno oo aan cidna aanay kala sarayn oo aan cidna aanay kala wacnayn, ay ku wacnaadaan taqwaha iyo diinta. Aan badino salliga Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waana mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.